Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysanna waa Somken Media. Maantana waxaa ii farxad ah in aan la kulmo ama aan meel la fadhiisto qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee bulshada magaca ku dhex leh, aan aada u qadariyo, muddo dheerna aan jeclaa in aan kasoo garab muuqdo. Waxaa garabkayga fadhisa abwaanad Soomaaliyeed, abwaanad caan ah, kuna magac dheer abwaanada qaranka. Magacka maskiin ma aha, waa hooyo Xaliima Abikar Macalin.
Hooyo Xaliima Abikar.
Abikar, hooyo Xaliima Abikar, soo dhawaaw.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, wiilkaygii. Aad iyo aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa booqashada sharafta leh ee aada noogu timiday, oon mar iyo mar labaad intaba ay tahay. Hambalyo ayaan ku siinayaa, waa kusoo dhaweyneynaa. Maasha Allah, waxaan haynaa idinkaan idiin haynaa.
Maasha Allah.
Wixii murtiyahoo annaga nagu jiro inaad naga gurtaan.
Waan kaa faa'iidaysan doonaa caawa.
Inaad naga gurtaan aad iyo aad ayaan u jecelnahay. Waa kusoo dhaweynayaa.
Aad baad umahadsan tahay, hooyo Xaliimo. Waxaa garab fadhisa walaashay Amran Nakata, waa jilaa Soomaaliyeed oo caan ah, meelo badanna aad ku aragteen, barnaamijkanna nagala qayb qaadan doonta.
Weliba isna
Amran, soo dhawo, soo dhawo walaashay.
Waa mahadsan tahay, Cabdi Faarax, Cabdi Faarax. Oo dadka asxaabtaadana waxaan leeyahay dee waa anagii dee wejigeeda kuma cusbo. Caawana yaa la wadaaya, wax kale maahan, reer Gaarisa shidayna.
Gaarisa laga
Gaarisay ka shidan tahay.
Gaarisa ka shidan tahay.
Waxaana idin wadnaa abwaanada qaranka.
Maanta Gaarisa cawada wadnaa.
Waa fursad qaali ah.
Aad.
Hooyo Xalimo, soo dhawaaw mar kale iyo mar kale iyo kun jeerba.
Hooyo.
Kusoo dhawaaw channelkayga.
Maasha Allah.
Waxyaabo badan ayaan rabaa in aan kaaga faa'iidaysta ani ahaan ama dadka i daawanaya ama Soomaali guud meel walba ay joogaan. Maadaama waqtigaasi uusan noo saamaxaynin mar walba, waqtiyadan ay kooban yihiin, caawa barnaamijkeena waxaan uga hadli doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, dabeecadaha haweenka. Sida aada la socotaba, baryahan dambe furniinka ayaa aada usoo batay, isfaham la-aantii qoyska dadkii wada joogaa sii badanayo. Marka waxaan rabaa caawa sirar badan in aan kaa dhaxlo.
Insha Allah.
Waxyaabo badanna aad nooga sheegto dabeecadaha dumarka xilliyada kala duwan ay maraan. Soo dhawaaw.
Aad iyo aad waa dhawaa, wiilkayga Cabdifaarax, waa kusoo dhaweynayaa. Ciyaalkayga ayaad lamid tahay, hambalyo ayaan ku leeyahay, habar yar. Mar alle markaa noo baahatana diyaar baan kuunahay, insha Allahu. Dabeecadaha maxay ahayd guurka dhalinyarada, waxa waaye dhalinyarada yaryarka ah guurkooda iyo maxay ahayd kuwa kaleentooda adigu waxoogaa waaweyn oo wax fahmaayo waa kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin, kuwo waa kuwa yaryar oo ayagoo yaryar oo isla dhalinyaro ah isguursaday, haddana dabeecadihii aan isu sabar lahayn oo macnaha laysu dul qaadanayn. Inta badanna waxa waaye gabdhaha ragga waxay ku jecel yihiin inuu wax haysto mar walba, waana laga fiican yahay. Markay ninkan waxa waaye dadkan dhan oo wax haysta, maalinta hore wax ma haysan, Ilaahay baa markii dambe siiyey. Inay inta u sabraan ay gaaraan xilligii oo Ilaahay oo wax siin lahaa oo ay ku barwaaqoobaan oo ay meesha guriga ay ku noqdaan rasmi ayaa laga rabaa. Waxaana keeni karo in laysu sabro. Labada qof markay dhalinyaro isla yihiin, marka qof le in lagu socdaa fiican. Hadday labadooda isku maskax noqdaan, furiinka waa imaanaya. Markay waxaa keenayo isma dareemayaan, ismana fahmi karaan. Marka guurka furitaanka badan keenayo waa inta badan dhalinyarada yaryarka oo inta yaryarka ku guursado yaryarka ku kala tagayo.
Waa tahay, adiga hooyo Soomaaliyeed ayaa tahay. Isfahan waagan intuu ka imaanayaa baa la isdhihi karaa? Dhanka dhaqaale ahaan waad sheegtay. Miyay jiraan waxyaabo kale oo dabeecad ahaan ama cilmiyan ay u baahan yihiin dadka dhalinyarta anigoo kale ah in ay fahmaan si ay markaasi u badbaadiyaan xiriirkaasi?
Waa jiraan. Markay ragga waxaa laga rabaa naftirkooda, haweenta waa qof iska jilicsan. Waxay noqon kartaa inay qof maxay ahayd markaas caloosheeda ilmo galaan ay wallacdo. Hadday wallacdo, dabeecadda way ka dhumaysaa islaanta. Hadduu la garan waayo oo yiraahdo qofkan qof xanuunsan waayo, waxay ku tiraa waxba ha u qabanin.
Cuntadii hore lagu rabaa.
Wixiisi hore loo iska rabiyaa. Gabadhan waxaaba laga yaabaa kushiinka inayna geli karno wixiiba aysan la fiicnayn.
Marka waxaa waaye inay isdareemaan, ragga ayaa laga rabaa inay dareemaan
Isbedelka cidda ku imaaday.
Ha ku yimiday oo weliba asaga uu keenay, Ilaahayaa keenay, laakiin asaga uu sabab u yahay.
Asagaa dadaalay.
Asagaa sabab u ah, haddana inuu dadaalo waay. Annaga waageena hadda kama sheekayn karo. Markaan wax saas oo kaleentood aan naqano dibadaha meelaha inta naloo wado hoteelada, waxa waxa carfoon iyo maxaa jecesha aana la dhihi jiray inta nala geeyo.
Rag wax garade.
Laakiin raggii hore iyo raggaan haddeer wax isku dhow maa gabdhaha hadda iyo gabdhihii hore Gabdhihii hore iyo gabdhahana isku mid ma aha.
Cambuuladiisina dabku saaran tuuraa mar walba.
Marka waxyaalo badan aan arki jirno oo laleeyahay gabadhaan waxay u baahan tahay waxaas ha loo qabto, kana uuba dareemaynba. Marka wax waa waktigaa kugu simaayo. Waktiga maaragtay waa ilmo seven. Sevenka hore iyo sevenkan wax badan ayaa u dhexeeya. Xilliga annaga aan ahayn wuxuu ahay xilli iska fiican oo aad iyo aad maxay ahayd dadka ay isku fahmayaan, wax kasta oo dhex maro ay macnaha ay isla dareemayeen. Laakiin dhalinyarada hadda jirto oo hawshooda ay sidaas tahay, raggana ayna u sabraynin, dhibkeeda leedahay. Ragga waxaa laga rabaa haweenta isbedel ayaa ku dhici kara, wax kastaa dhici kara, inay fikiraan, ay macnaha ay sugtaan xilligii ay gabadhaas ay ka baxdo hawshaas.
Amran, hooyo Soomaaliyeed ayaad naftirkaada tahay. Muddo badanna hor waa ka war haysaa, dhexda waa ka war haysaa, haddana waa ka war haysaa. Level ani adi waxaan ku jirnaa oo dhexdhexaad.
Dhaxay ahayd Adi cunug yaraa tahay.
Dhexdhexaad maa noqonaya mase se arrintani adigana?
Aniga dadka dhaxaaya maana.
Noo faa'iide, noo faa'iide intana daawanayso. Noo faa'iide.
Aniga intaa ka warhaayo, xilliba xilli baa la isku dhiibaa, waqtigana waa isbedelaa iyo waayaha, laakiin dunida muxumee dadka xun. Dadka waxaa laga rabaa inay adduunyada u sabraan oo reerka loo sabro, oo marka hore qofkan dabeecadiisa markaa baratid kadib inaad guursato waaye. Adoo wiilka dabeecadiisa aqoonin amba gabadha dabeecadeeda aqoonin, calaa kulli xaal in la isguursado amba hore guriga laga galo waa laga fiican yahay.
Marka fahamkii ugu horreeyeyba hadduu khaldamo
Tiir wuxuu ka dhisbaa hoosta. Aasaaska guriga hadduu halaabo waa duma maahno. Aasaaska waa inaa hoos laga soo dhisaa, xiriirka la sameeyaa, laysla ordin, ehelka laga doontaa gabadha, la sharfaa, sheekada la dheereeyaa.
Amran, laakiinse xiriirka inay dadka isfahmaan, isla sheekaystaan ayaad leedahay. Hooyo, xilligiini ama aan fogeynbo cid isfahmi jirta ma lahayn oo gabar iyo wiil aan is aqaanin baa la isku dari jiray, haddana reerkii burburkii ugu yaraa, dadku way isfahmayeen. Maxaa hadda isbedelay?
Waa run.
Amran sida ay sheegayso waxay leedahay isfahankeeda.
Gabdhihii hore Gabdhihii hore waxa waaye taariikhdan islahayn. Amran waxay ka hadlaysaa xilliga la joogo.
Waa inaad la jaan qaado.
Inay la jaan qaado. Awalanna waxa waaye gabdhaha midna waa ninka way shukaansataa oo waa wax badan ayaa iskoolaad laysla soo dhiganaa oo jaamacada laysla kala baxaa oo markaas ayaa laysku soo baxaa. Midna ayadoo heerkaas ku jirto ninkii la socoto ayaaba reerkeeda ninka doonaa, kana shaqo kumala iyaga, amba hantiyay ku galayaan, amba ilma adeernima lagu siinaa, ama waxaa la leeyahay ninka annaga kuu doorayna, adiga wax ma dooran kartid, laakiin waa kuu sheegaynaa inaanan hebel ku siinayn. In hebel iyo gabadhina shaqo iskuma leh, maba is yaqaanaan, soo maha? Lagaba yaaba in hanti xataa ninkaas laga qaadanayo oo cidan ay hantida rabaan, laakiin barfishinka labadan qof ka dhex dhalanayo aysan ogeyn, soo maha?
dana gaara
Marka dhibaatadaas ayaa ah wax walba keenaysa. Qofka waxaa la rabaa inay labada qof isfahmaan, sida gabadhayda u sheegtay, in hoos laga soo wado. Labada qof hadday isfahmaan waxay keensadaan isku eedi maayaan, laakiin haddii adiga adoo intaasoo sano qof la soo socotay.
Mar dadkii hore isku dhaqan bay ahaayeen oo marxaladaasay isku fahmayeen ay okay ku ahaayeen.
Xilliga markii oo dhalinyarada ahayd, hadda kahor waxaa iiga sheekeysay in warqadda iskoolka la isku jiro.
Taas waxay ahayd hadda may taleefana ma jirin markaas. Waxyaalo badanaa jira waagaas, taleefon ma jirin. Taleefanada waxay ku jireen guryaha.
Iga qabadaya warqadda.
Guryaha maaragta, taleefanada dadka shaqada aadaya iyo waxaas.
Madaxda ugu jirto.
Moobeeladan iyo lama oqon isgaarsiintan. Gabadha waxaaba laga yaabaa wiilka inuu gabadha iska caashiqayo jecel yahay, laakiin uusan afkiisa ula tegi karin. Saaxiibadeeda u tagaa, wuxuu leeyahay heblaayaan rabaa walaalay, warqadan iigu geey. Markaasaa ha i qaabisho. Warqadii u geyna, ama waa qaabile ama ma qaabilayso, way diidaysaa. Saasaa gabdhaha warqadaha la isugu dhiibi jiray. Gabadha wiilka hadday rabto saasoo kale iidan wiilka saaxiibkiis ayay u dhiibanaysaa. Annaga xilligaynahe wuxuuba iska ahayba gabar nin la taagan iyo ceebay ahayd, lama arki jirin. Laakiin saas ay tahayna xiriir hoose ayay iska wateen oo iskula shaqaysan jireen, aan reerkoona fahmayn. Reerka hadduu reer magaal yahana, gabadha waxay leedahay ninkaasaytadaan la socdaa, waxbaan isla baranaa, waa kaasaa xiriiraan leenahay, laygu ogaado.
Xiriir baan leenahay. Hello.
Marka waxaa leeyahay welcome, guriga ha yimaado, dadkiisa soo dhex galo. Saas darteed ayuu guriga ku imaanaa oo reerkii oo ku dhex jira, saasuu ku guulaysanaa gabadhii.
Waxaa jirto In gabadha habeenka la galbinayo hooyadeed baa la mariyaa.
Waa saas.
Way u sheekeysaa oo inkastoo aad aan khibrad ugu lahayn waxyaabo badan oo reerka dhaqashadiisa Dhaqashadiisa ayay kala hadlaan.
Wax nooga sheeg.
Taa horta number one inaa wax nooga sheegto waan rabaa. Number two, ragga maanta miyay u baahan yihiin ayagana lasoo mariyo bal odayga?
Chicken iyo odaga.
Oo asagana usoo sheego dabeecadaasay gabadha yeelan doonta oo xilligaasay mari, marxaladaasay mari.
Iska ilaali.
Iska ilaali.
Horta gabadha habeenka arooska kaliya horta uma sheekayso. Habartay gabadha waa saaxiib. Guriga markay joogaan waa la talinaysaa. Waxay leedahay gabadheeda waxay rabtaa inay future fiican u gaarto, inayna meel cidlaa uga dhicin, inaysan maxay ahayd nin markaas aan iido gabadha dee inta wax barato ninaan waxba aqaanin oo soo doonto.
Inkastoo berihan ay jiraan maamooyin guryaha duminaya.
Taas reer magaalnimo maaha, taas ma fiicno. Ee dhibaatooyinka ay taas ka imaan karto. Habarta mar walba gabadheeda saaxiibay la tahay, waa la sheekaysan. Marba hadday soo hana qaado, waa la sheekaysanaysaa siday wax u jiraan, siday gurigeeda u dhaqan lahayd.
Waa inaa ogaatid gabadha.
Abaa waxa guba ka yimaadaaba waa in hooyada marka hore ay soo tarbiyeysa gabadha say berri gurigeeda ay ku dhaqato.
Hooyo.
Annaga waxaan arki jirnay afar gabdhood, saddex gabdhood aa guriga waxbarasho ku wada jirta. Saddexdooda hawsha waa loo qaybinaa, maalinba qofaa iskale. Waxaa la diidaa inay iskoolkaas kaliya ay shaqo ka dhigtaan, markee berri waxaa imaanaysa inay kushiin gasho, kushiinkan wax kama taqaano. Mid kamid ah waxay ku leedahay wax ma kari aqaano.
Waa jira buux waa.
Cuntana ma kari karo, waxna ma aqaani, laakiin waxbarashadaydaas aan ku jiraa gabdhaha kariyaan waa la iska dhaafaa. Tan waxaa la gela buugaas. Hadda waa qabnaa anaga mid aan jiko inta gasho koob shaah xataa hadday iida baahanta waxay leedahay heblaayo suga ama lacaga qaaday suuqay kasoo gaday. Marka gabadhaas camal ninka fiican hadday guursato saddex ciidan oo loo sameynaa, midna cuntada u kariso,
Trading.
Ah.
midna guriga u tirtirto.
Laakiin saas nasiibkeeda halaabo.
Nasiibkeeda hadda waa laaba, laakiin
Way dhib badan ay maraysaa.
Dhib badan ay
Adaa hadalka wato, waxyaabaha aadka iga yaabiyeen raba in aan inta badan la wadaago bulshada ayaa waxaa ka mid ah dhaqanka hadda aad ka hadashay. Gabdhaheenay u badan yihiin inta badan gabadha wax baranayso jikada lama gelin, waxaa lagu dhihi heblaayo wax bay baranaysaa, way noo shaqeynay. Laakiin heblaayo waa la hilmaamay inay nin guursan doonto, inay reer dhaqan doonto.
Ah, maya, waa jirtaa taas.
Cunto karin.
Fiir, wiilalaaba jira, wiilal iyo gabdhaa guriga ku wada nool.
Yaa cunto karin.
Sharcigu wuxuu qabaa inaa gabadha adiga wiilka aadan u adoomin. Wiilkaas shaqou leeyahay naftirkiisa, wax ma baratay, dharkaaga iskoolka dhaqo, Dharka aabbaha markii la dhaqo u feeray, adigana kaaga feerayso.
Feerayso.
Markaad soo qabaysa shukumaanka aad sariirta kor saaraysa iska dhaaf, qoraxda ku waro macawistaada iyo shukumaankaaga. Qof u shaqaynaysa male. Yeeli maayo gabdhihii la dirraa, wuxuu leeyahay saaka meeshaa uga tegay shukumaankayga ku yaala naya maxaa suubaysa, waxbarashadii la aaday, kushiinka iyada uga horeyso. Haddana wuxuu ku amraa shukumaankayga maxaa waar uligeysa.
Asaga naftirkiisa uu u baahan yahay dhaqan celinkaas.
Oo tababar u baahan yahay.
Tababar u baahan
Marka waalidka guriga jooga ayay ku xiran tahay in la kala hagaajo, la kala hago oo la yidhahdo haye shukumaanayaashaada iyo alaabtaada iyo waxaaga waraa yar u harayso, dharkaaga markaa dhaqato iskoolka feerayso, dharka aabba u feeray, hooyo u feeray, gabdhaha u feeray, cuntaday kuu kariyaan ayagaba.
Cadaalad maaha, cadaalad. Sax waa guriga.
Dharkooda ayagaa dhaqanaya, laakiin u feeray.
Guriga uu gabadha kula nool yahay, walaashii siduu usoo adoonsanaya laga yaaba inuu xaaskiisa
Inuu hadhowna haa uu taas tacab ugu gooyo. Marka waa inaad jadwal guriga ka siiso intuu joogo Oo jadwal training uu qaato in looga baahan yahay.
Oo la baraa cunuga training.
Hadda ilmahena dhan dibadahay wada jiraan.
Waa shaqeeyaan.
Labadii qofoodoo guriga markaan joogno Xamar annaga deganayn, ilmaheen waxna ku barteen waxna ay joogeen, labadii kushiinka geli jirto wax soo suubsan jirtay aad dibadda markay u baxeen ka nool, inta kale dad waxay ku leeyihin wixii yaan rabnaa, war maa suubsatiin?
Ayaga kula joogaybo.
Ah, markay ila joogeen waxbarashada markii la aado, qaybna waxay ku laabanayaan kushiinka, waxay leeyihin shaahi waa dhamaatay, shaahan karsaynaa, canjeerada way dhamaatay, ruutiga soo gadanaynaa, kushiinka saas uga daba wareegayaan.
Oo la laabo.
Kuwa kale shaqay ku leeyihiin
Nin camal ah.
Inkastoo
Labada sidii ay noqdeen, dibadda hadday tageen sidii ay noqdeen.
Amran inkastoo ay tahay hooyo aad ugu dhow gabdhaheeda Gabdhaheeda aada iskugu dhow yihiin, haddana ma la dhihi karaa nuga dhanka hooyooyinka ayaa keenay in dumar badan ama gabdho badan aysan noloshoodii aysan maamuli karin, ama reer markay yeeshaan oo gabadhi laga yaabo 4 saac 5 saac oo subaxnimo ay jiifto ay lugta taagayso, hooyadiina aysan waxba dheheynin, haddii hooyada ay la hadashana gabadhi ay canaan dhawaaqay, hooyadii ay cabsanay?
Maasha Allah, active ah weliba, maasha.
Horta Cabdi, waa mahadsan tahay. Wixii caasi horta Ilaah naga hayo. Aniga saa waalidkii ku ahay ay hadday ugu yihiin ayagana, maasha Allah, Allah i dhaafo. Hooyada waxaa la rabaa cunugtan inaad jaftid, asxaan looma sameeyo gabar mar haddii ay yar tahay. Berri adiga lagu soo cayna, yaa soo heli jira, yaa tababar, yaa dhaqankan Soomaali waa og tahay, inkastoo hadda Maasha Allah, ani waa bara gabdhaheyga, wax kasta waa bara, maasha Allah, Ilaahay dhaafo.
Alxamdulilah, waana
Waana kacaanaa, waana kaceen, maasha Allah.
Sax.
Jiiftooy ma fiicna, layskuma jecla inaad jiiftid. Ninkanka wuxuu jecel yahay gabadha inay kor kacdo, guriga u hagaajiso, guriga nadiif oo soo kaco, biyihiisa dee markaas annaga Soomaaliya biyaha layska kuleysan jiray, biyaha la kuleeya, odaga xaajigiyo kaala arag, quraacda u diyaarsan tahay. Saa aniga jidka ani mara ley maraayaan, hooyo jiifta da waa iska jiifa, inkastoo yaraan aan ahaa, cid u yaraa aniga hawsha si fiican iskuma aqoonin, laakiin ayeeyadii Allah u naxariista ayaa bartay.
Tababar. Sida hooyo Xalimo ka dhawaajisay, muhiimadda koowaad waa tababarka Cidda.
Waa tababarka.
Ugu dambeyn, kow iyo labo raggana daawanaya aniga aan ku jiro.
Ragga waaweyn iyo cas.
Ah, dhowr dabeecadaha dumarka ay leeyihiin u baahan inaan ugu dulqaadano, bal caawa aan kaga faa'iidaysano.
Way is ogyihiin hadday daawanayaan. Dumarka hooyo Xaliimasay ka dhawaajisay, waxa weeyaan dumarka markay caadi u joogto kaleeto, walaac xeelka markuu u joogo kaleeto, xoogaa shaasha u yeelaa.
Waa isbedel.
Reer Xamala iska aniga wacla iska dhahnaa. Waxaa waaye waxaa loo baahan yahay inaad u dulqaadatid, way gubanaysaa, way kululaanaysaa, jikadoo kale uma dulqaadan karto. Waxaa la rabaa inaad u sabirtid oo dhahdid, "Walaale, maanta waa xanuunsan tahay." Ha, rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa caawin jiray.
Marka ragga iyo haweenka Ilaahay baa iskugu talagalay. Waxaa la rabaa ha yaraade hase weynaadee, ragga iyo haweenka maskaxi ahaan iyo sharci ahaan waxaa lagu socdaa ragga madaxiisa.
Sax waaye.
Mas-uuliyadda isagay saaran tahay.
Ninka ragga.
Haweentu waa iska daciif.
Reer badan.
Labaha laba eray haddii leesla dhaafo, waxay ku leedahay, "Aniga walaalo maa ii fududayso warkaan."
Iska kayf xooggeena waaybe.
Af kale ma naqaanaba. Maxaa laga rabaa? Qofka dejin lahay
inuu sabro boqolowga.
U sabri lahay, oo xataa adiga waxay kugu samaynaysa inay xun yihiin adoo og, haddana aad sii raaligeliso oo tiraahdo, "Raalli ahow, adduunkeena aan dhaqano, waxay naga maqan waa helaynaa." In la raaligeliyo.
Aad ka ficil qaadanin.
Haweenka saasay jecel yihiin inta badan.
Raali ahaw le, adiga soo hoyo anaka tuufada iska jecel.
Ayagoo qaldanay waxay rabaan haddana in la tuugo. Marka waa ciyaal, adigu weli cunug yar oo kaa daba ooyo suuqa nanac magu soo gada.
Reer Hooyo.
Nanac haddaa siiso ma farxaa. Haweenku waa saas.
Waa caruur, waa caruur.
Ha yaraato, ha weynaato. Raggana saasoo kaleeto waxaa laga rabaa inuu qanciyo qofkaas.
kuwa la
Haddii wax ka badan ay imaan waayaan, adigu ay yimaadaan waa gaar, Laakiin inta kale kee waxaa imaanayo ninka guriga isku rafaadsan oo imaan karaa, cuntadii oo karsanayn oo imaan karaa, ilmihii oo dayacan oo imaan karaa, maxay ahayd ayadii oo maxay ahayd iska jiifto oo wax dhaqdhaqaaq lahayn oo imaan karaya.
Oo Ilaahay.
Inuu booskaas qof u buuxiso u keeno iyo inuu asaga naftirkiisa Ama ugu dulqaato, labadaba asagaa laga rabaa.
Ama ugu dulqaato.
Sideedaba tiirka waa ragga, waa dadka lagu jiifo waa ragga. Haween waxa waaye istaxamil male. Markii annagaa isku aragna, Waxaa laga yaabaa aniga hadda xilligeyga intaan la eg in kelmad yaroo adiga iska fiican aan u qaato wax qalad.
Sax waay. Sax waay, haweenka laceef waay.
Taasoo kale intoodaa lagu kala bixi karaa haddii la rabo.
Sax waay.
Marka looma baahno.
Marka waxba ka soo qaadan waxay sameeyaan, waxay dhahaan.
Marka waxay sameeyaan inta aad macnaha teergarayn kartaan.
Iska sabir.
Dad waxaa jira xataa oon la wadi karin oo haween ah oo si kastaba Aas oo dhaqaaq walba aadaad ku dayda aan kaa yeelin.
Laakiin iska sabir.
Inta heerkaas aan laga gaarin, macnaha waxaa la rabaa in ragga uu samir sameeyo. Intaas ayaan ku bacdinayaa raggeena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Haweenka waxaa la yidhi amba u sabar amba ka sabar. Labadaas waaye, inaad u sabarto iyo inaad ka sabarto ee iska baxdo, labadaas ay udhexaysa.
Wax u dhexeeya isjiid ma jiro.
Ma jirto.
Madaris waay.
Aad baad umahadsantihiin. Waxaan filayaa in intaasi wacyi iyo waana ay noogu filan tahay ama khibrad aan ka qaadanay Abwanakata iyo hooyo Xaliimo, abwaanad qaran, abwaanad Soomaaliyeed.
Islaamaha
Dhammaantiin waa idin salaameynaa. Aad baad umahadsantihiin. Tan iyo kulantideena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Ay.